Tii hore waadba ogeyday, qaybta hore xadiidka tii hore la socotaa. Ta dambe waxaa weeye nin baa waddo qaaday, waddadii buu dhammeeyey oo uu ku joogay. Intuu waddada hayana Ilaahay ma xusin, isaga nusqaan diineed baa gashay ninka asaga. Walxal huwa bitabuuk uu ku sugan yahay, meesha Tabuuk la yidhahdo, duulankeedii iyo dagaalkeedii ayaa nabigu meeshaasuu Tabuuk ku sugnaa. Markuu Jibriil baa u imaaday, qaal wuxuu: "Yaa Muxamed, Muxamedow, ka qaybgal Mucaawiya ibnu Mucaawiya Almusani, ninkaasaa dhintay, janaasadiisa ka qaybgal, wax ka tuko." Nabigu waa baxay inuu janaasadii tukado oo meel bannaana uu tago, dadka dhan ay raacaan, ay ku wada tukadaan, bannaanka istaagaan buu u baxay. Malaku Jibriil 70,000 oo malag watana waa soo degay. Intii buurahayd baa garabka midiga uu saaray, dhulka ila simantay. Dalcadihii dhulkana garabkii bidixaa la saaray, way wada simantay. Xataa nadara ilaa Maka intuu ka fiiriyo, walmadiina, Madiina intuu ka fiiriyo, oo nabigu Maka iyo Madiina intuu ka arko, ama malaku Jibriil baad u celinaysaa. Mucaawiya waxaa ku tukaday Rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam, wa Jibriil baa ku tukaday, walmalaa'ikatu baa ku tukatay calayhim asalaam. Intaasaa ku tukatay janaasatul ghaa'ib. Markuu dhammaystiray nabigu: "Jibriilow, Mucaawiya muxuu ku gaadhay haadihi tan almansilata ee mansilada?" Wuxuu yidhi Jibriil calayhi salaam akhrintiisa qul huwa Allahu axad wuu akhrinayay qaa'iman wa raakiban wa maashiyan wuu ku akhrinayay. Ikhlaas buu iska laazimay, waa akhrin jiray hadduu taagan yahay, hadduu saaran yahay, hadduu uu socdo, intaba wuu akhrin. Marka waxaad fahmaysaa ariiqa qur-aanka lagu akhriyo, weli Suuratu Ikhlaas iyo suuradaha waaweyn wadada iyo jidjoogga lagu akhrinayo fadli badan inuu leeyahay ayaad fahmaysaa. Markaad waddo ku joogto, xuska Ilaah iyo qur-aanka intaad ka taqaano hamoogaan baa lagu leeyahay.